Hadda oo aan kula hadlayo waxaan ka yimid dhakhtarka weyne magaalada Burco. Maxaa ka jira dhakhtarka weyne magaalada Burco? Dhakhtarka weyne magaalada Burco waxaa la soo gaadhsiiyey qaybo ka mid ah raggii kusoo dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay Burakayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aynu barnaamijkeena habeennimo ee caawa aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Burakayn, oo aynu hore u soo sheegnay sidii uu ku bilaabmay iyo ciddii duulaanka lahayd. Tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo baabuurta huwanta laga qabsaday waa imisa? Muuqaalkan aan kugula wadaagaya. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan muuqaalkaygan aan kaga hadlo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha oo soo saartay warqad gef ku ah qarannimada Somaliland. Oo maxay tahay? Waa warqad lagaga hadlayay dagaalkii maanta dhacay oo kooxda ka dagaalantay huwanta awood buuxda lagu siiyey. Sidoo kale Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow oo sheegay in aanay ciidankooda aanay iibin doonin oo aanay marnaba aanay fasixi doonin. Waayahay, ugu horreyn daawada waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso, oo aad YouTube-ka ku cusub tahay inaad subscribe noo sarto oo aad nagu soo biirto. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Hadda oo aan kula hadlayo waxaan ka yimid dhakhtarka weyne magaalada Burco. Maxaa ka jira dhakhtarka weyne magaalada Burco? Dhakhtarka weyne magaalada Burco waxaa la soo gaadhsiiyey qaybo ka mid ah raggii kusoo dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay Burakayn. Maanta Burakayn waa la isku baabaa, ha la isku baabi'ee, kooxihii huwanta jab weyn baa soo gaadhay. Waxaa laga qabsaday afar baabuur. Baabuur waxaa saaran qori siikaawo ah oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ayaa gacanta ku haya caawa. Haa, waa gaadhi barooya oo uu qori siikaawo uu saaran yahay. Sidoo kale laba qori, laba gaadhi oo bilaa qorya iyaga waxaa qabatay beesha Solomadow ee kasoo gurmatay Qorlugud. Haa, maanta Qorlugud waxaa ka yimi gurmad xoog leh oo meel aanay nimanku filaynin kaga dhuftay, angal aanay nimanku weligoodba filan baa lagaga dhuftay. Miyaad weli maqashay yeelaa la tegey? Maanta yeelaasaa la isu dhex taagay, mise muuqaalo lagu soo dhex duubay. Maxaa sababay? Waxaa sababay gurmadkii ka yimi Qorlugud ayaa nimankii dhufayskii laga saari kari waayey weligoodba ay ku jireen ka baacsaday ilaa iyo magaalada la isariyaday, magaalada ayaana la galay. Waayahay, Qorlugud laba baabuur oo SSC Khaatumo ay ku taalo ayaa maanta ayaa caawa u hoyday oo hadda tegey. Sidoo kale baabuur qorsi waa saarayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Waayahay, meeyey gaadhigii kale? Gaadhigii kale waxa uu noqday gaadhi kharaaba, waana la gubay. Haa, beesha Solmadow baa qabatay, waa gubtay, bal waa la ololiyey. Waayahay, tirada dhimashada iyo dhaawacaan doonayaa inaan soo noqdo. Dhakhtarka weyne magaalada Burcaan ka yimid. Tirada dhimashadu ma badna, dhaawacuna ma badna, dhaawac sahlan iyo dhimasho yar baa dhakhtarka weyne magaalada Burco la soo gaadhsiiyey. Laakiin nimankii huwanta ahaa caawa meydkoodii cid gurta baa lalayahay, baroortuna waa isqabsatay, meel walba waa laga barooranaya. Waayahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta warqad ama bayaan ka soo saartay dagaalkii maanta dhacay. Caaway markaa bayaanka soo saareen. Bayaankaas waxaa la soo dhigay page-ka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ku saxeexnaa afhayeenka wasaaradda. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay soo qortay: maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxo la baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Burokeyn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Waayahay, dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysan ku soo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaadhsiiyey jab weyn. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka iyo beesha caalamka in kooxda ahaa hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gaadmada ah ee ay soo qaadayaan. Annagoo ka xun in Firdhiye uu bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiig uu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad ka dhex abuuro dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada.
Bashiir Cabdi Cabdilaahi, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waayahay, haddaba qoraalkaasi ayaa waxaa ku jira erayo badan oo aan sugnayn. Kow, waxa uu awood siinayaa kooxaha huwanta ee ka dagaalama Laascaanood ama gobolka Sool ama bariga Somaliland. Marka labaad, waxaa laga dhigay laba maamul ama laba meelood oo siman oo kale. Mana doonaynin in la isticmaalo arrimaha noocaasa. Waayahay, raallina kama nihin. Waxaan leeyahay wasiir, degdega joojiya. Sidoo kale Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow ayaa waxa uu ka hadlay arrintii maanta dagaalkii dhacay, waxaana uu sheegay inaan la qaramayn doonin ciidamada madaniga ee SSB, inaan la iibin doonin oo aan dowladda laga iibin doonin oo aan cid kale lagu hadlayn karin deegaanada Habar Jeclo, laakiinse haddii qaramayn ay noqoto in halkooda lagu qaramaynaayo. Ha Allaahu nebi uu noqonayo hub ay Habar Jeclo leedahay. Waa sida uu boqorku uu caawa uu ka dhawaajiyey. Nimankii huwantahaa maanta inantii Nuur Afxas la odhan jiray baa ku galgalatay. Kooxay Nuur Afxas wadato oo Qorlugud ka timi baa afar gaadhi ka furatay keligood. Gaadhi waa la gubay, gaadhina ruqumtaa u baxday, huwantaa duula noqotay. Laba gaadhina Qorlugud bay caawa taagan yihiin. Gaadhi qorisii kaawa saaran yahayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya. Haa, waa hubka laga qabtay ciidamadii kooxihii huwanta ahaa ee maanta soo weeraray dadka shacabka ee baraagahooda ka dhaansanaya oo dadka reer miyiga ee reer guuraaga ee Burkayn iyo agaarka u dhow yahay. Nimanka huwantaa maanta waxaa la gaarsiiyey jab weyn, waxaa laga kiciyey dhufays aan weligood aan hore looga kicin, waxaana la isdhex taagay Yeyle oo la tegey. Waayahay, waxaan doonayaa inaan idila wadaago bal muuqaalada meeshaasi laga duubay markii Yeyle la tegey iyo sababtii markii baabuurta la qabanayay. Wax yar la daawado.
Waataa magaaladii Buqdharkayn saaka goor horaa laga soo saaray. Imika waxaa la marinayaa Yeyle duleedkeedii baa laysku haystaa, dhisikoodii baa lagu haystaa, dhisikoodii gawaadhidii la
Sidaa kula socda, sidaa kula socda. Imaanaas uurkii hooyadiibu ku jiraa.
Waa siday tahay, gawaadhidii la qabsadayna waa kuwa halkaa taagan.
Halkaa waa kuwa noo harsanaya, halkaa noo harsanaya.
Waayahay, ugu dambayn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Hadday YouTube-ka ku cusubtayna subscribe saar oo nagu soo biir. Mar walba halkan waxaad kala socon kartaa warar xaqiiqa. Awaan Xikmad kala soco warar xaqiiqa oo ku saabsan wararkii dagaalada iyo cadowga Somaliland. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkeena subaxnimo, sidaas iyo nabadgelyo.